Maanta waxaa tawxiid soo dhoweynaya oo keliya ninka Ilaahay waxiday ee ogol diintii Nebi Maxamed sidii nebigu uga tegey in lagu soo celiyo. Waa inaan qabri la baryin, waa inaan Faadumo Rasuul loo yeeran, waa inay abbaay abbaay dhammaato, waa in shirkul qabuur dhammaado, waa in taaquud la waayo, waa inaan meyd loo yeeran, waa inaan ugaas iyo suldaan la adeecin. Sa haddii la yidhaahdo, soo qariib maaha qofkii ku toosa? Allaahuma bala. Qofka muslimka ee maanta muwaxidka ah ee sunniga ah ee aan hor dhigata arrintaasa u sawiran, wuxuu is leeyahay oo see islaamka la sheegaya ku soo baxaya? Marka haddii waxaasu islaamnimo dhaba aana haysan, islaamkii Nebi Maxamed uu sheegay see ku imanaya? Dhegaysta marka hadalka nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Qaala sala allahu alayhi wasalama: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kama bada'a, fatuuba lilgurabaa. Islaamku wuxuu ku bilowday gariib, wax yaroo lala yaabo, sidii buuna ku laabanaya. Maanta islaamka dhabtaa ninka haysta gariib ma yahay mase maaha? Waaya, waxaan tirinaya malaayiinta waa suufiya shiico. Haddii kuwaas muslimiin yihiin, xadiidka nabiga miyaa beena? Maya, xadiidka nabiga waa xaq. Muslimiin maa kuwaas marka. Ee ninka muslimkaa waa ninka Ilaahay waxiday oo iyaga shirkiga ku inkiray, kaasu dhexdooda gariib buu ka noqonaya. Bakistan buu gariib ka noqonaya, Turkiya gariib buu ka noqonaya, Indonesiya gariib buu ka noqonaya, Masar culumay balaayeen gariib buu ka noqonaya. Dhulkeennana burburkii kadib gariibnimadii hadda waa yaraatay, laakiin maca daalika ayadoo la sheegaya saana lagula yaaban yahayba, oo dad badan baa nala yaaban, waxay leeyihin oo suufi hadduusan muslim ahay ma waa masiibe. Soomaaliya maxaa haysta? Soomaaliya suufiya ahayd laftigeedu. Waxaa badbaaday ninkii shirkiga ku kufriyey bas. Oo Soomaaliya dadkeenna awliyaday baryayeen, qabuurahay baryaan, awliyadana waa u yeertaan, meydkana waa u gowracaan, shiikhana waa magan galaan. Maxaa dhacay? Miyaanay mushrikiin ahayn intooda Ilahay u sharig yeeshay? Allahuma bala. Waana waxa culammadu qariyaan. Xub lmalaayiin baad maqlaysaa sheikh la dhaho xub lmalaayiin. Soomaali malaayiina jecel. See Soomaali malaayiina oo ahlu shirkiga ii jeclaan karaan haddaan tawxiid wado, haddaan sheikh dhab ahay? Suurtagal ma tahay?